Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku guda jira booqashada rasmiga ah ee uu ku joogo dalka Kenya ayaa kulan muhiima la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Dr William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah labada dhinac, sida iskaashiga labada dal iyo xoojinta xidhiidhka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo socodka diyaaradaha, xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaana horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageerida dadaalada nabadiska ee Geeska Afrika. Sidoo kale labada madaxweyne waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kenya waxay ka wada hadleen iskaashiga waxbarashada, isweydaarsiga tacliinta, awoodisida hay-adaha dawliga ah iyo kobcinta tababarka xirfadaha farsamada gacanta ee dhallinyarada. Kulankaasi waxa uu ahaa mid ay labada hogaamiye hoosta ka xariiqeen xidhiirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Kenya, kaasoo ku qotoma taariikh fac weyn, is-ixtiraam, dana wadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan horumarka iyo barwaaqada mandaqada. Kulankaasi waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorshaynta, boosaha iyo isgaadhsiinta, safiirka Somaliland ee dalka Kenya iyo madaxa xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku sugnaa dalka Kenya, waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay wakiilo ka socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo wadamada daneeya arrimaha Somaliland ee ay ka midka yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Sweden, Denmark, Jarmalka, Canada, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Kulamadaasi oo ahaa kuwa miradhala. Waxaa kulamadaasi lagaga hadlay iskaashiga ay Somaliland la leedahay beesha caalamka, deeqaha ay Somaliland hesho, arrimaha doorashooyinka ee Somaliland kusoo wajahan sanadka soo socda iyo arrimaha amniga ee mandaqada. Geesa kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo hirgeliyey safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.